Aan u sheego meesha ay maanta wax u marayaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa shanta qaybood oo uu ka kooban yahay, taliska guud intaan lagu darin, maanta waxay diyaar u yihiin oy heegan ugu jiraan xabadda bilaaba in la yidhaahdo. Qolo walba meeshii loogu talagalay saaka way ku sugan yihiin. Saakadan idinla hadlaya way ku sugan yihiin. Marka waxaan idinku ballan qaadaynaa, insha Allah, guusha Ilaah baa haya, laakiin inay insha Allahu Ilaahay idinkiis aan isla dhaafi doonin Juun, aan isla dhaafi doono annaga iyaga, insha Allah. Mudan Ra-iisul Wasaare, ciidanka noogu dambeeya aniga waa baxeen. Wax maanta noo joogo, Xamar joogo oo laga rabo inay dagaal galaan nooma joogaan. Say u dhan yihiin, waa wada sagootinay, wayna baxeen. In walba aagi loogu talagalay eeli berri inta ka dhaqaaq ayay ku wada siman yihiin kulligood. Marka intaas waa intii ciidamada xogta idinka siinaayo. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane guddoomiye ku-xigeen, annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay noo gacan qabteen. Cuntada maanta aan u rarnay, baabuurtaan u saarnay ee qalalan, hooyooyinkaana siiyey. Ayagaas noo soo dubay doolsho, buskud, tamar, wax walbayna siiyeen. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wayna naga horreeyeen, hooyooyin kale naga horreeyo oo ayagana saas si kale ay noo taakulan doono, insha Allah. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed, guusha aan gaarno idinka ayaa u sabab noqon doona, insha Allah. Naguna taakuleeya, naguna dhiirigeliya dadka dhallinyarada ah ee adinka aada dhasheen oo guryaha idinla jooga, ee intay soo fakadaan ama annaga hanaga soo fakadaan ama Shabaab ha ka soo fakadaan, ee meelaha wareegaayo, inaad noo soo sheegtaan, boliiska la socodsiisaan, ayagaa noo soo qabna, gacanteena kusoo simay. Annaga iyo nimankaas waa kala tagnay, banaankan isla jirnaa. Yar yarkaa meelaha ordaayo, baalashlayaasha inta loo soo dhiibo la bahashan bacdan qaad, xagga iska dhig, iskaga tagna leeyahay, kuwaasuna iska ilaaliya. Annaga nimanka banaanka isla jirnaa hadda, waxaan kala helna leenahay, nooma fadhiyo. Waad mahadsantihiin. Marka waxaad maarata maxaanku irahdaa aada ku tashanaysaan inaad ciidan xooglena aada qabtiin, nimankaasna aan ka xoog badannahay maanta, ka tababar fiicannahay maanta. Ilaahay idinkiis aan iska dhicin doono, aan soo qaban doono in insha Allah bishan Juun 30-keeda saan qiyaasaayo inaan laisla gaarin haddii laa yidhahdo. Taas hortaa lagu talagalo. Hooyooyinkana taakulayn jireen waxaan leenahay sii wada. Dadka guryaha idinla joogo ee soo cararay, waxaa laga yaabaa dadkaas ciyaal suuqa oo Shabaabka la sheegaayo, shayaadiinta ah, waxay ka soo baxeen guryaheena ay ka soo baxeen, annagay nala shaqaynayaan oo agtaa kule agtaa soo istaaga kule kabi tali qori ma kuu qaado ku leeyahay. Ma la garan karo, laakiin hooyooyinku way garan karaan, way fahmi karaan. Nabad sugid iyo boliiska faraha ka saara. Annaga haddaan islaama iska qabsan, waxaa le military baa qabsaday, ma qabsan karno. Dadka xaq u leh oo u leh sharciga u leh ku sima gacantooda. Annaga kuwaasaan kala baxaynaa. Annagana marka waxaan kusoo caddaynsan doona insha Allah wixii ay godob ka galaan waddanka. Laakiin waxaad ogaanaysaan, waxaan ku talagelaysaan, annaga haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idin garab taagannahay, waxaa rabtaana aan idin fulinayno, waxaa noo dhiibtana aan xafidayno.